Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo wareysi gaara siiyey telefishinka Kalsan ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ku dhex maray maalintii shalay ahayd deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay isku horfadhiyeen labada ciidan ee Somaliland iyo kuwa Puntland, islamarkaana uu shalay halkaasi ka dhacay iska hormaad xoogan oo u dhexeeya labada ciidan, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Dagaaladan dhacay maanta may dhicine, intaasoo jeer bay ciidanka soo weerareen, ciidanku wuu dulqaatay. Waa nasiib darro Cabdiweli inuu maanta daadiyey dhig Soomaaliyeed. Waxaa jiray rag hore meesha fadhihi jiray, Faroole, Cadde Muuse, Cabdilaahi Yuusuf. Waxay rag waaweyn oo khibrad lahoo garanaya dadku waxay isu yihiin oo intaaba dadka kala badbaadiyey. Laakiin maanta wiilkan maanta meesha fadhiyaa ma garan. Waxaana leeyahay dhiig intaa ku ekaaday, dhiig dambe ha daadin. Dadkan waa dad walaala ah oo aan kala guurayn, xadkoodan aanu kala guurayn. Haddaad ku dacweyeyso xuduud beeleed ama qabaa'il, aad leedahay isticmaar baa jeexay, taa dheeree Soomaaliya loo jeexay baa isticmaar baa jeexay. Haddii lagu dagaalamayo xuduud beeleed, dee Itoobiyana nabad noqon mayso, Jibuutina nabad noqon mayso, Kenya nabad noqon mayso, dee waa la isqabsanaya. Marka waxa weeye, bal xuduudadeena horeta aan ku kala joogino, hawna arkayn xuduud qabaa'il. Xuduud qabaa'il haddii lagu dabaqo dagaal adduun ka dhammaanaya ma jiro. Taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay halkaa ku ekaato, dhigi dambe bishaa barakaysan yaan la daadinin. Somaliland kuma socoto Garowe, kuma socoto Boosaaso, xadkoodana in badan bay ka sokeeyaan, mana dhaafayaan. Waxaan leeyahay waaba raggii hore ku day oo intaa wax ka badan oo dhiiga ha daadin.
Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, waxa uu dhanka kale ka hadlay dagaalka mar kale deegaano hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag dhowaan ku dhex maray laba beelood oo walaala oo deegaanadaasi wada dega, dagaaladaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaanu wax laga xumaado ku tilmaamay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland dagaalkaasi soo noqnoqday ee u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ee halkaasi wada dega.
Anigu baqdir maayo, waxaan dirayaa tacsi. Waxaan u dirayaa Somaliland bulshadeeda ayaan u dirayaa tacsi. Aan leeyahay horta waan ka tacsiyeedinaya. Midda labaad, haddii la arko arrin dhammaan waayey amba waxba ku waxba ka dhiman, waxaan leeyahay marka cid la dhaariyo, cid dhaarta jebisa waa in gacan la saara weeye. Suurat Xujuraat aayaddeeda 9aad waxay leedahay haddii laba fi'oodoo muslimi isdilaan, markay isdilaan ee la heshiisiyo, hadday mid xadgudubto waa in gacan la wada saara ilaa ay u soo noqonayso amarka Ilaahay, markaana si fiican loo heshiisiiya. Marka waxaan leeyahay arrinkaa cidda gardaran waxba inoma kala qarsoono, waa in gacan la saaraa. Dabeedna hadhowto haddii u soo noqoto maslaxadda dalka ama dadka wada walaalaha ah, dabeedna si fiican loo heshiisiiya. Lakiin maanta waxay u baahantay gacan adag oo bira, ma u baahnaba in la dhex galo. Waxa weeye dowladdu waa inay saartaa gacan adag, waa in la qabtaa wixii waxaan ka dambeeyey, waa in loo diraa meele meesha aan ahaynoo galbeedka gunteeda, sababtoo shan jeer marka la dhaariyo shantiba jebiyeen, waxa ma hadhin. Nin dhaar ku qanci waayena waxa weeye ma aha nin diin haystaba.
Haatan waxaa shalay la xusay 18-kii May oo loo soo raray 15-kii May. Somaliland bulshadeed waxaad moodaa in sidii awalkii hore aan loo xusin oo ay dadku leeyihiin maalintii baa la khalkhaliyey, maalintii qaran baa la bedelay. Qoladii qurbaha maalinba cid bay xustay maalin gaara, 12-kii, 11-kii, ilaa qaar baa 18-ka May sugaya. Asxaabtii mucaaradka qaarkood waa kuwii dhalilay arrintaa. Arrintaas aad u aragtaa?
Anigu waan ka gedisan, waxaan arkaa waa inay arkun sax yahay. Markay yimaadaan maalin cibaado Ilaahay kugu leeyahay iyo ixtifaal la ixtifaalaya, wax la qaadaya, wax la qaadanaya maanta Ilaahay kugu leeyahay cibaadada. Waa kuwa ninka maraya 4 saacadood maraya baraid iyadoo la sooma yahay. Shacabka Somaliland aan ugu hambalyeynayo 27 years oo ay u soo dhabar adeegeen in xornimadii ay la soo noqdeen, ay u dhabar adeegeen oo ay maanta iyagoo qaangaadh halkaa ay soo taageen, oo maanta ninkii dhashay waqtigaa 91kii maanta uu yahay ninka waddankaba hagaya ee ummadda Somaliland u jihaynaya jiha fiican. Waata waa arrin lagu farxo, waana hambalyeynaya. Waxaan kaloo hambalyeynaya ciidamadeena fadhay jiidda hore ee xuduudda difaacaya, kuwana waan hambalyeynayaa.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.